Malmalka maa lagaa ilooway? Fudaad badanidaa aa maqli jira waagii aan yaraa, laakiin malmalka faa'iidooyinka uu leeyahay cilmi baaristan maanta la sameeyey inaan rabo inaan kula wadaago. Haddii aa aragtada la cajabi doono, fadlan haddii uu muuqaal kusoo gaaray, like dhinac ku sii, asxaabtaada ku share garay. Haddaa naga mid ahayd, asxaabtaada u share garay. Haddaa naga mid ahaydna, fadlan hadda nagu soo biir. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Lambarka koowaad, malmalka waa barar dejiye sax ah, in iyo out, jirka gudaha iyo banaanka. Waa bahalka bararka ninka kaa dejin lahaa. Malmalka caruurta bahalka iyo bakteeriyada caloosha iyo gooryaamada ay wareeriyeen waaba kan la siiyo lagu daaweeyaba. Ciyaalka markay dhashaanba umusha loo mariyaba. Malmalka waa kan maamooyinka keliyaha iyo beerka iyo beeryaraha barar ka sheeganaya ee isticmaalaanba. Malmalka waaba antibiotic sax ahoo cudurro badan loo isticmaalaba, laakiin qaabkee loo isticmaalaa? Su-aasha isweydiinta u baahan taas waaye. Waagi hore waxaa maqli jiray xirta cilmiga baranayso ase isticmaalaysa testosteronka iyo dareenka oo hoos ugu dhigo. Waxaas waxba kama jiraan, laakiin xaqiiqda waxay tahay malmalka inuu mindaawaad saxa yahay oo antibiotic fortan uu yahay, laakiin aysan isticmaali karin maamo naas ilmo jaqsiinayso iyo maamo uur leh. Labaas mamnuucu ka yahay. Qaab isticmaalkiisana markuu powder ka yahay ayaa la rabaa shaaxa inay fadhi suul ku darsato, ama qofkii isticmaalaya shaaxa fadhi suul in lagu daro. Ciyaalka goryaamada oo ka buuxo hadday isticmaalaan, goryaamada dhan banaanka ka imaanayaan. Malmalka waxyaabo fara badan oo intaas ka badan oo faa'iidooyin uu leeyahay, laakiin waa soo badin doonaa insha Allah. Maalin maalin ka dambeysa in yaraa soo gudbin doonaa. Fadlan haddii uu muuqaalku soo gaaray oo intaan baa nala soo gaartay, ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Haddaa hore nooga mid ahaydna, dhammaan asxaabtaada u share garay. Aad iyo aad.